Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahanno. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku guulaysato xilka madaxweynenimada 2011-ka iyo 2025-ka 25-ka. Intaa kadib waxaan leeyahay taariikhdiisa iyo meeshuu ka soo shaqeeyey iyo haykalkiisu shaqana haddee ummaddu kolley intii taqaan way taqaan, intaan aqooninna miidiyaha unbay ka baran doontaa. Taariikhdiisana insha Allahu tacaala oo dhammaystiran waa la helayaa biidni Illaahi kariim. Isagana waa inaga maqan yahay, waase imaan doonaa biidnillaah. Markuu yimaadana xafladan iyo mid ka qurux badanba waa iska imaan doontaa haddii Alla idmo. Hadalkayga waxaan kusoo dhaweynayaa Bashir, soo dhawow, Ilaahay fadligii kusoo dhawow, taageeraynu ku nahay, inaad guulaysatana waa rajaynaynaa.
Waxaan hubaa inuu yahay ninkii ugu mudnaa. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, marka la fiiriyo gobolka iyo deegaanka uu ka soo jeedo, dad badan baa Muqdisho ku dhashay oo iska sharaxay, gobollada kale qaybtood waa iska sharaxeen, laakiin asaga markaa la fiiriyo sida ka muuqata halkudhigiisana, waxaa ka muuqata midda ugu weyn isku haynta dalka iyo dadka. Waxaan hubaa marka uguna baaqayaa xildhibaanada soo baxaya inay muhiimadda ugu weyn ee ay fiiriyaan oo ah dib u heshiisiinta. Madaxweyne kastaa markuu soo baxo wuxuu lambar one ka dhigaa kow dib u heshiisiinta, labo dib u heshiisiinta. Marka taas anoo ka duulaya deegaanka uu ka soo jeedo, waxaan hubaa in xildhibaanadu ay indho dheer u yeeshaan Bashiir Xaaji Cali. Waxaan hubaa oo kale, haddaan nahay bahda dhallinyarada oo ku hadlaya nabadoonnada da'da yar, waan soo dhaweynaynaa Bashiir Xaaji Cali.
Bashiir waa murashax ka soo jeeda deegaankaas, waa murashaxa dadka deegaankiisu ay u dhinteen halgankii iyo gobonimadii dalka, waa murashaxa ilaa hadda dadka deegaankiisu ay leeyihiin dalkan lama kala goynayo. Taa macnaheedu waxa weeye dalkan Soomaali baa leh, siyaasiyiintuna ra'yigooda ayay leeyihiin, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa u dan ah qof Bashiir oo kale ah, aqoon-yahan Bashiir oo kale ah oo waayo araga oo khibrad leh. Waxaanu sugnaaba aan kusoo gabagabaynayaa waa Bashiir oo inoo yimid oo aynu magaalada Muqdisho u kala kicinay oo gabdho iyo wiilalba aynu u mashxaranay, aynu u dhaantaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa Bashiir oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jamaal waa soo dhoweynaynaa madaxweynenimadiisa, waa nin u qalma, u beegtooma, qaban kara, hanan kara, Soomaali midayn kara, dib u heshiisiin kara, wixii loo baahnaayo Soomaali ka dhimanba nin qaban kara wey. Waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow, waana ku taageersannahay. Inta kale annagu de mar haddaan nahay gobolladii uu ka soo baxay, Soomaali inta kale waxaan leenahay nala taageera.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa soo xiray wakiilka musharax madaxweyne Sharmaake Maxamuud Jaamac oo wakiil ka ahaa musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal.
Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne, runtii wuxuu u taagan yahay tartanka musharaxnimada ee Soomaaliya, doorashada dhowaan ka dhici doonta dalkeenna 2021-ka, 2025-ka. Haddii uu ku guulaysto, wuxuu jecel yahay wax badan inuu ka qabto, isagoo wax badan arrimaha xasilinta iyo horumarka dhalinyarada iyo kaabayaasha dhaqaalahaba kor u qaadi doona. Runtii aad baa ugu faraxsannahay inaan xafladiisan joogno, qaybaha kala duwan ee bulshada, oday dhaqameedyada, dhalinyarada, haweenka, fanaaniinta, saxaafadda, abwaanada, tiimka brotocoolka, qof kasta ee xafladan jooga waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya iyo si kasta uu fadhiyaba.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga.
Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.